Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka u qaabilsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF ayaa kormeer kusoo maray cisbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Si warbixinta warkan inoogu haya waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda UNICEF ayaa maanta kormeeray isbitaalka Wardi ee magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa kormeeray qeybaha adeegyada caafimaad loogu sameynayo bulshada isbitaalka Wardi soo booqata, iyagoo la sheekaystay bulshada adeegyada caafimaad loo sameynayo iyo shaqaalaha isbitaalka. Intaasi kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Mudane Xuseen Cismaan Xuseen iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya ayaa xariga ka jaray baqaarka kaydka daawada tallaalka ee Soomaaliya, iyagoo kormeeray baqaarkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xuseen Cismaan Xuseen ayaa sheegay in hay-adda UNICEF ay maanta kala wareegeen daawo iyo baqaarka kaydka daawada tallaalka oo ay hay-addaasi maalgelisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Socdaalkan maanta UNICEF wuxuu ahaa ururka UNICEF ayaa waxaan kala wareegnay storekii nationalka ahaa ay hadda gacanta dhameeyeen, hadda gacanta ka qaadeen, waana heer national ah. Tan keliya ma kii ugu horreeyey ay dhisaan, waxaa ka horreeyey laba kale oo heer gobol ah, mid Baydhabo ku yaala iyo mid oo ku yaala Dhuusamareeb. Marka ujeeddada ugu weyn ee loo dhisayna wuxuu ahaa in cold chain roomka daawooyinka talaalka qaarkood waxay u baahan yihiin, waa very sensitive, biologically very sensitive, waxayna u baahan yihiin in oo la qaboojiyo. Marka saa darteed UNICEF waxay nagu deeqday dhismaha keliya ma ahe qalabkii lagu qaboojin lahaa daawooyinkaas. Marka taas ayaa maanta fursadda ahayd oo aan kala wareegnay ay suurgeliyeen ayana. Waa mid kaloo asna Kismaayo waa in process. Marka South Centralka kuwa gobollada kalena horey u lahaayeen. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa UNICEF iyo partnerskoodii howshii wacneed ay qabteen. Waana wuxuu ahaa wax aad looga baahnaa, sababto waxa waaye dagaaladii sokeeye intii jireen oo dhan dhibaato weyn baa lagala kulmay sidii daawooyinkan loo keedin lahaa, aan loo heli lahaa qol weyn oo lagu keediyo daawooyinkaas. Daawooyinkaas haddii ay halaabaanna, run ahaantii waxtarkoodii aad u hooseeyaa. Marka overall ujeeddadu waxay ahayd si loo yareyn lahaa dhimashada badan ee ku imaanaysay dhalaanka iyo hooyooyinka. Marka taasaa ujeeddada ugu weyn ee wasaaraddu ay lahayd.
Hay-adda UNICEF ayaa mashaariic kala duwan ka fulisa Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.